Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa shakigii ugu weynaa oo ka taagan sida Al-Shabaab ay ku weerareen hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale dowladda lagu eedeeyey inay fakisay shabaabkii weeraray hoteelka Beledweyne. Haddaba yaa ka dambeeyey in xubnihii shabaabka ahaa ee hoteelka ka dhex dagaalamayey ee weeraray inay hoteelka si dhib la-aana uga baxsadaan, shabaabna meydadkooda ay gaari ku qaataan, dhaawacyadoodana ay wataan ama ay horey u qaataan? Waa xog xasaasi ah oo aan qaybtan kugula wadaagi doono, sababtoo ah maamulka degmada Beledweyne iyo ciidankii dowladda ee hoteelka weerarkiisa soo afjaray ma soo bandhigin meydadka xubnaha weeraray hoteelkaasi. Sida caadiga ahna Muqdisho marka hotel la weeraro ama meel kale, ragga weeraray ee dagaalamayey ee saacadaha badan hoteelkaasi ku jiray ama meesha la weeraray, dabcan iyagoo meydad ah ayaa laga soo bixiyaa oo dadka ayaa lala wadaagaa. Haddase lama soo bandhigin oo ragga iyagoo caafimaad qaba oo aan wax dhib ah gaarin ayay hoteelka ka baxeen, qaarna iyagoo dhaawaca ayaa la qaatayba. Waan eegi doonaa haddaba cidda arrintan ka dambeysay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu isbitaalada ku booqday geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag wakhtigan kula jira kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Iyadana macluumaad xasaasi ah ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiyo, sheergaray, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabo, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa maalin ka hor waxa ay weerartay hoteelka Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hoteelkan waa mid aada u weyn, hase ahaatee qaabka maleeshiyaadka Shabaab ay ku gaareen hoteelkaasi ayaa shaki badan dhalisay, sababtoo ah magaalada meelaha laga soo galo ciidamo ayaa jooga, kontaroole ayaa ku yaala. Lama oga ilaa iyo hadda sida qaraxyo ay uga soo gudbeen halkaasi iyo rag hubaysan oo qoryo wata, isla markaana hoteelka laba qarax ayaa lagu dhuftay, kadibna rag hubaysan ayaa gudaha hoteelka galay. 24 saac oo xiriira ayay dagaalamayeen, hoteelka gudihiisana toogasho ayay ka wadeen. Dabcan waa wax Shabaab ay samayn jireen, inay hotel weeraraan siday doonaan ha kusoo gaaraan, inay hoteelka galaan, dadka ku jira toogtaan, aysan u naxariisan, ay ka dhex dagaalamaan muddo badan oo saacado ah. Qaarkood xitaa waxay sameeyaan marka hubka uu ka dhammaado oo ay ku dhow yihiinba in la qabto ama gacanta lagu dhigo, qaraxyo ayay isku xiraan, meesha ayayna isku qarxiyaan si aan gacanta loogu dhigin iyagoo nool ama iyagoo dhaawac ah. Kadibna ciidamadu marka ay hoteelka galaan, amnigiisa la wareegaan, baaritaano la sameeyo, waxaa lasoo bandhigaa meydadka xubnaha shabaabka ah si dadka ay ugu qancaan una arkaan ragga meesha weeraray tiradooda, inta la dilay iyo dhammaan macluumaad ku saabsan. Qof nool haddii la helana waaba kasii fiican tahay. Laakiin hoteelka Beledweyne ragga weeraray ee shabaabka ah lix ay gaarayeen, sida saraakiil ay sheegeen iyo maamulka degmada. Lixdaasi nin ee hoteelka weeraray ee ka dhex dagaalamayey, bal ka waran haddii aan ku dhaho hal qof oo dhaawaca lagama helin iyo hal qof oo meyd ah, lamana soo bandhigin. Sababta maxay tahay? Warar soo baxaya waxay sheegayaan in la fududeeyey oo raggan shabaabka ah iyagoo dhaawac ah iyo iyagoo caadi ah ama caafimaad qaba qaarkood hoteelka laga saaray oo weliba gaari lagu qaaday, galbeedka kale ee magaalada la geeyey, shabaabna ay sii wateenba. Waa wax lala yaabo dabcan oo dadku ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay ku qancayaan itus oo itaabsii oo ah ragga meesha weeraray in meedadkooda lasoo bandhigo oo dadka ay arkaan. Dowladda Soomaaliya qudheeda ayaa lagu eedeynayaa inay shabaabkan xubnaha ah fakisay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa sheegay in qaar ka mid a xubintii waa xubnihii Al-Shabaab ee weeraray hotel Qaahira ee Beledweyne ay dib u laabteen iyagoo nool, sida uu shaaciyey. Sheekh Cusmaan Barre oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel oo ay ka dhasheen qaar ka mid a odayaashii lagu weeraray hoteelka ayaa waraysi uu siiyey wuxuu ku sheegay in Shabaab iyo dowladda ay wada shaqeeyeen, eedeen ayuuna u jeediyey hay-adda NISA. Wuxuu yidhi laba cabdibile oo shabaaba ayaa galbeedka ka soo galay magaalada Beledweyne, iyadoo aan xabad lagu ridin ayay tageen hoteelkii weerarka uu ka socday. Waxay halkaasi ka qaateen laba nin oo nool oo ka mid ahaa kuwii weerarka fuliyey iyo laba dhaawac ah, ayuu yidhi Sheekh Cusmaan Barre.
Eedeymaha uu u jeediyey hay-adda NISA. Guddoomiye hore ee baarlamaanka Hirshabelle wuxuu taliska NISA usoo jeediyey laba eedeyn oo kale ah: kow, sababta ay marka hore u ogaan waayeen weerarka culus ee la qorsheeyey, kaasi oo lagu laayay nabadoonnada beesha Gaaljecel, kuwaasi oo waday abaabul ay dowladda ku garab istaagayaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Qodobka labaadna, sababta ay uga hortegi waayeen in Shabaab mar kale yimaadaan hoteelka oo ay halkaasi ka soo qaataan raggii weerarka fuliyey iyagoo dhaawac qaba ama iyagoo caafimaad qaba qaarkood. Sheekh Cusmaan Barre wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ammaanka, gaar ahaan NISA, ay dalbadeen in iyaga loo banneeyo goobta markii gobolku dhacay, taasoo keentay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ay dib uga baxaan hoteelka. Sidoo kale wuxuu sheegay in Shabaabkii Beledweyne galay ay xabado ku rideen ciidamada ammaanka, balse aysan helin cid iska difaacda, taasoo keentay inay dib ugu qabsadaan hoteelka, halkaasna ay ka soo qaataan meydad iyo dhaawacyo iyo afar nin oo nool, laba ka mid ahna ay dhaawac yihiin. Waxaan fariin u dirayaa Sanbaloolshe, nabadsugidda kuu joogta Beledweyne awalba dhib ayaa laga qabay, waa ciidan u dhaqma sidii burcaddi, dadka ma difaacaan ee waa baadaan. Fadlan ciidankaasi meesha ka qaad, waa beel gaara ayay bartilmaameed ka dhigteen, ayuu yidhi Sheekh Cusmaan Barre. Sidoo kale wuxuu ka codsaday taliyaha xoogga iyo taliyaha qeybta 27aad inay baaritaan ku sameeyaan sababta loogu fasaxay Al-Shabaabkii weerarka fuliyey inay si fudud oo dhib la-aana ay ugu laabtaan meelihii ay kasoo weerar tageen. Eedeynta maamulka Beledweyne. Sheekh Cusmaan Barre ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, isagoo ka codsaday in maamulka magaalada Beledweyne la bedelo. Wuxuu eedeeyey inay yihiin xubno aan dan ka lahayn shacabka ay xukumaan. Madaxweyno, waan kula shaqaynaynaa ee naga bedel kuwa maamula Beledweyne. Xalay iyadoo xaaladaasi taagan tahay ayay guryahooda laadhuu ku ciyaarayeen, ayuu yidhi, isagoo si cad ugu eedeeyey maamulka magaalada inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii wuxuu ka codsaday madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada in kiiskan la baaro si loo kala saaro maamulka magaalada iyo xubnaha Al-Shabaab ee isku milmay, lana helo cid mas-uuliyadda qaadata. Haddaba adigu marka aad warbixintan daawatay, maxaa kuu muuqda ama maxaa kuu baxay? Ma aaminsan tahay in raggii Shabaabka ahaa ee hoteelkaasi weeraray hoteelka si dhib la-aan ay uga baxeen ama looga saaray? Waa arrin u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Adigu aragtidaada wixii kuu muuqda qaybta commentiga noogu. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isbitaalada magaalada Muqdisho ku booqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusoo dhaawacmay furmaha dagaalka, iyaga oo weliba jihatamaya ama dagaalamaya iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in ay yihiin askartan geesiyaal, islamarkaana qarankooda ay usoo dhaawacmeen iyo dadkooda. Sidoo kalena inta shahiiday wuxuu Alle uga baryey inuu naxariistiisa janno siiyo, kuwa dhaawacmayna caafimaad ayuu u baryey. Waxa uu Xamse sheegay in dowladdu ay ka warhayn doonto askartan, islamarkaana wax kasta oo ay dowladda ka rabaan la siin doono ama ay heli doonaan. Gobolada dalka waxaa ka socda dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay howlgallada kordhiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Wararkaasi ayaa sahanka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.